Nin dhakhtara oo ku takhasusay cudurrada indhaha ayaa dalka Australia muddo sanad ah lagala noqday ruqsadii uu ku shaqaynayay, kadib markii la ogaaday in si ula kaca uu wax uga bedelay cabirka muraayadaha indhaha oo ay gabadh dhakhtara u qortay bukaano kala duwan. Ujeeddada dhakhtarkan oo lagu magacaabo Ashok Boula ayaa lagu sheegay inay ahayd inuu dhaawaco sumcadda iyo aqoonta gabadha dhakhtaradda ah oo ay meel ka wada shaqaynayeen. Maxkamadda gaarka oo baadhaysa dhacdadaasi ayaa ogaatay in Ashok Boula uu si qarsoodi ah wax uga bedelay cabirka indhaha qiyaastii 410 qof oo gabadhaasi ay muraayadaha indhaha u qortay, kuwaasi oo intooda badan soo celiyey kadib markii ay ogaadeen inay ciladi jirto. Maxkamaddu ma aysan sheegin sababta dhabta ee dhakhtarkani ku khasabtay inuu si qarsoodi ah u bedelo cabirka indhaha bukaanadaasi, islamarkaana uu muraayado khaldan u qoro, balse tallaabadaasi uu qaaday ayaa sababay in dhakhtaradda ah oo ay wada shaqaynayeen, oo iyadu markii hore bukaanadaasi kala duwan u qortay muraayadahaasi, ay aamintay in khalad weyn oo doqonnimo ay samaysay, sida uu baahiyey telefishinka dalkaasi ABC. Ninka dhakhtarka ah oo haatan laga mamnuucay inuu muddo sanad ah uu xirfadaasi ku shaqaysto ayaa si ula kaca u bedelay cabirka indhaha shakhsiyaadka ay gabadhaasi u qortay intii u dhexaysay sannadihii 2015-kii ilaa 2016-kii. Gabadha dhakhtaradda ahi iyo Buula ayaa ka wada shaqaynaya xarunta ay leedahay shirkadda Specsavers oo ku taal xaafadda West Lakes ee magaalada Adelaide. In ka badan 300 oo muraayadood oo cabirkooda saxda uu khalday Buula ayaa lagu ogaaday inay cilaydaysan yihiin, waxaana markii dambe dadkii qaatay ay soo celiyeen ilaa 96 muraayadood. Waxaan ogaanay eedaysano uu si ulakaca u sameeyey arrinta isagoo aan u cuskan sabab caafimaad, arrintaasi oo lid ku ah caafimaadka dadka bukaanka ah, ayaa lagu yidhi go'aankii maxkamadda. Markii la ogaaday in muraayadaha khaldan dadka la siinayay ayaa gabadhii dhakhtarka ahayd waxay si weyn u lumisay kalsoonida aqoonteeda caafimaadka indhaha, ayaa lagu yidhi xukunkaasi maxkamadda. Hase yeeshee waxay diiwaangelisay dhammaan khaladaadkii dhacay, waxaase markii dambe baadhitaanka xaruntaasi lagu ogaaday in kombiyuutarka Buula loo adeegsaday in lagu bedelo cabirka indhaha ee dadkii ay gabadhaasi muraayadaha u qortay, islamarkaana cabir khaldan loo qoray. Buula waxa uu inkiray inuu isagu ku lug lahaa khaladaadkaasi, hase yeeshee maxkamadda ayaa ruqsadii uu ku shaqaynayay hakisay muddo sannad ah. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.